أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Dhammaan asxaabteyda meeshaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan idin leeyahay Ramadaan maqbuulan wa ciidan saciidan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ciidda mid kheyr qabta nooga dhigo. Dadkii hore iila joogo asxaabteyda, aada baa u mahadsantihiin. Dadka cusub ee nagu soo biiri doona ama hadda nagu soo biirana, waxaan leeyahay soo dhawaada. Kuwa cusub waxaan leeyahay, hadduu idin cajibo videogeena, subscribe, like iyo comment aan idinka codsanaynaa. Commentigu weyna shijicina ama weyna guubaabinay, qof walba si u yaqaano. Maanta waxaan rabaa inaan videogan yar ku sharaxo, aan ku sameeyo gulaab jaamuun bay dhahaan. Waxay dhahaan gulaab jaamuun ay dhahaan Hindida ama dadkan, maxaan ku dhahaa, oo Farisiga ku hadlo, afka Farisiga, ama Carabtuna waxay dhahaan luqmatil qaadi. Kaasaan rabaa inaan maanta sameeyo. Videogan yar baan rabaa inaa ila share garaysiin. Soo dhawaada dhammaanteen. Waxaan u baahanahay hal koob oo caano powder milk, yacni caano buda ah. Nido waxay rabaan hadalaahumu inay caano powder ah yihiin ama buda ah. Aan ku shubanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u baahanahay qaado. Waxaan u baahanahay kan samiidka maa la dhahaa, waa soorta aada u shiidan oo yaryariista ah. Saa ujeediin, aad bay u yaryartahay, taxiinta aada u ah. Aan u baahanahay hal qaado, iyo waxaan u baahanahay hal qaado oo burkeena caadiga ah, flourkeena caadiga oo cuntada ku karsano, all purpose midka la dhaho baan u baahanahay. Waxaan ku darsanaynaa halkan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa kaloo u baahanahay, Allahu mustacaan, baking powder, qaado oo teaspoon aniga ku daray oo shaahiga. Hal qaado aan u baahanaa oo baking powder ah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan u baahanaa hal xabo oo ukun ama beed ama egg, qof walba siduu u yaqaano. Bismillaah. Ani waxaa dad waxay ku darsadaan wax yaroo saliid ah, ani laakiin waxaan ku daraa butter. Butterka waa soo dhalaaliyey, dabkan wax yar saaray, wax yar oo macno lahayn. Dad laakiin saliiday ku daraan, laakiin ani waxaan ku daray butterkaasaan ku daray wax yar oo aan macno lahayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaan intaas isku geynay, haddaa rabtid milix wax yar oo fariisuulo macno lahayn baa ku darsanaysaa. Haddaa rabtid ma ku daraysid, aslan waa xalawiyaad, marka ma u baahnaba milix. Halkan waxaa ku marka intaas aan isku darnay, waxaan ku daraynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, oo inaan ku qasno waaye, inaan iyaga isku qasno oo aan si ay iyaga isku qabsadaan oo ay isku dhex galaan. Waxaan ku daraynaa caanaheena caadiga ah. Qof walba caanuhu haystay percentage ku yahay, ama 1 ama 2 ama 3. Wax yar oo macno lahayn baad ku daraysaa, wax yar si una kaaga jilcin. Wax yar baad ku daraysaa oo aan macno lahayn. Inuu kaa jilca lama rabo, inuu adeeg kaa noqdona lama rabo. Waa ina intaasi ay isku qasmaan. Intaasaan isku qasanaynaa, hadduu Ilaahayga, hadduu Rabbiga Raxmaanka uu raali ka yahay. Intaa idin tusay baan isku qasnay. Bismillaahi, maasha Allah. Waa ujeedaan, intaasaan isku dhac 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 isku siisanaynaa. Ma naga jilcin, mana naga adkaanin. Ma isku jilcin, mana naga adkaanin. Marka waxaan sameyneynaa intaana hadda waxaan yeelaynaa, marka gacanteedan ku qasay aniga. Dad baa waxay gashadaan geedaha gacmaha markii ay cuntada sameynayaan, laakiin ani ma jecli gacanta geedaha balastiga kiimikaha ku jira gacanta inaan gashto. Kuwaana gacanteeda aan ku samaystaa cuntada, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Isku keen qabsado, waan qaseynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa isku qasanaynaa waxayna. Marka waad saas noo noqdo, isku qasano kabacdi waxaan aan intaas markaan isku dhacsiisano oo isku sameeyo kabacdi, waxaan rabaa inaan isku soo noqono oo aan inta kale videoga si uusan nooga dheeraanin aan inta dambe iskugu imaan. Intaan ma idinla wadaagin, qof walba wuu kasaaya sida intaan loo sameeyo. Kukuuskaas yar baan ka dhigay. Bacda kukuuskaasayto, haddana waxaan sameynayaa khudwadii ama tallaabadii saddexaad.
Hadda marka asxaabi, waxaa idinka iloobay bakeerigan oo sokor ah aan ku daray, bakeerigan oo sokor ah iyo bakeerigan oo biyo ah. Intaasaad ku daraysaa. Qof walba intuu caailadiisa tahay tiro leeg buu samaysanayaa. Kan baa isku walaaqaysaa, walaaqaysaa ilaa intuu uu ka karaayo. Marka dadka waxay ku darsadaan heyl la tumay ama qorfo la tumay. Marka aniga waxna ma ku darin hadda, sokortii biyaha bisan ku sameeyey. Waa ku darsan kartaa wax yaroo heyl ah oo budo ah. Waxaa ku darsan kartaa wax yaroo oo, maxaan ku dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, wax yaroo ah, شو اسمه, qorfo yaroo tuman, heel yaroo tuman. Marka qiyaastu waa inay isleeg tahay. Hadduu bakeerigaagu uu intaas leeg yahay, waa inuu bakeeriga uu ku shubaysidna uu yahay bakeeri leeg oo biyo ah. Biyaha iyo sokorta daa'iman isleekeysiin, yaysan kala badanin. Isku walaaq ilaa intay ay kaaga adkaato. Waa soo noqon hadduu Ilaahay raaliisa. Waxa waaye saliidaan dabka saaraynaa. Saliid baa kanaan dubaynaa, kukuuskiyaan dubaynaa si uuna nooga noqonin saliidda oo aan aada u kululaanin. Oo maxaan ku dhahaa, haddii aad asoo aada u kulul ah ku ridid, wuu jilicsan yahay, wuxuu noqonayaa wuu kala fagfagmanaa, wuu furfurmanayaa. Marka saas daraadeed waxaa ku ridaysaa saliid medium ah, yacni aan aada u kululeyn, qandac ah, yacni kuleyl ah, laakiin kuleylka waaweynka ahayn oo bataatiga iyo lagu dubo. Kaasaad dalaq ku siisanaysaa. Waa kaas, laba maraan ka kala dhigaa. Kaa saliidaas saas u fiirinaysaa. Isaga hadda marka intuu uu ku rido wax yar, wax yar. Marka aniga kukuuska waa inaad yaryariis ka dhigtid, haddii kale hadhow asaga wuu markuu dabka saliidda galo wax yar wuu waaweynaanaa, butacuu soo noqonaa, lianna waxaa ku jira kiya ku jiro, baking powderaa ku jiro. Marka uu kaasoo batacmanin. Marka waxa fiican inaad mujeedada hadda wuu soo waaweynaanayaa, shufti. Marka waxa fiican inaad yaryar ka dhigatid si una kaaga soo batacmanin. Waa kaas ama gulaab jaamuunkeenii maanta waa sameeyey, waa dubay. Saliidda markaan ku dubay, waxaan ku dhex shubay, marka waxaan ku dhex shubay biyihii sokorta ah oo diyaar ii ah aan ku shubay. Marka adiga qof walba familkiisa intuu leegyahay wuu karsanayaa, wuu sameysanaya. Daruuri maaha inaad wax badan sameysid, inta oo adiga familkaaga ku filan bes baa sameysanaysaa. Biyahan ku riday, biyihii sokortii waa macaankii sokortii iyo wixii isugu kan jiraa ku riday. Waxay suubinaya, wax yaraa ku dabooleysaa, kastoo yar baad ku dabooleysaa sokortaas inuu ku huuro. Waa kaas, mujeedada biyihii sokorta macaankii waa yaraan ku daboola inuu ku huuro. Kabacdi suu noqdo waa isdinla soo share garaynayaa insha Allah. Asxaabteena sharafta lahay, waa tana anagu markaan soo diyaariyo, soo dhameeyey gulaab jaamuunkeeni ama luqmada qaadigeeni maanta. Waa kaas, halkaas xabaa idin tusinayaa suu noqonayo. Ila ark, wow, arag, laabaan kugu dhaariyay, bal dhexdiisa arag, si fiican u fiiri. Weliba sokorta iyo markuu kasii dhergo macaanka wuxuu kusoo baxayaa. Maxaa iga galay? Wow, waa kaas asxaabee. Intaas haddaadan naftaada yar u cabsanaynin oo macaankii waxaas uga baqaynin, naftaada yar keligaabaad dhag ka siin kartaa. Ma fahanti? Wuu qaacayaa, waa macaan. Waa kaas macaankiisi, suubkiisii, subkiisiina hoostaas uu fadhiyaa. Waa kaas, ha kaa saarto. Maalin kasta haddaad nafsadaada u cabsanaynin, walaahi dalaq intaa keligaa waa siinaysaa, qof kuuguma tegaayo walaahi. Arag, arag, soo kala dhacay, u daatay, arag. Mujeedaa? Haddaa intaas naftaada yar jeceshahay, naftaada waa u cabsanay, laakiin walaahi bilaahi waa cuni kartaa keligaa, qof inuu kuugu tegin. Laakiin aniga laba xabo ka badan kama cuno, laba xabo ka badan. Markaas asxaabey, maanta waa nala share garaysiin saan u sameeyey. Raallina layga hada haddaan khaladaad sameeyey. Awal mara oo aan cunto sameeyey waaye, aan duubay waaye. Marka Shway khalkhaladaada imaanayo. Please subscribe, like and comment. Channelka kusoo dhawaada. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Ramadaanan maqbuulan wa aftaaran may ramadaanan maqbuulan wa ciidan may ramadaanan saciidan wa ciidan no ramadaan waxa waaye ramadaan maqbuulan wa ciidan saciidan.